Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Sacad Daahir Ciige, xooghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Saal Faarax ayaa waxaa maanta si toosa ugu furmay kalfadhiga 2019-ka. Kalfadhigan ayaa waxa ay ku gorfeynayeen mashaariicda ay soo wadaan golaha deegaanka ee degmada Saylac sanadka cusub ee 2019-ka, iyagoona sidoo kale waxa iska weydiinayey waxyaabihii ka qabsoomay mashaariicdii sanadkii hore ee 2018-ka. Markuu soo idlaaday kalfadhigaasi ayaa waxaanu waraysi ka qaadnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kalfadhigan ay kaga hadleen.
Waxaan ka soo baxnay shirkii golaha sanadkan, kalfadhigii koowaad 2019-ka ayaan ka soo baxnay. Runta shirkaas wuxuu ka hadlayey waxyaabihii sanadkii hore u soo qabsoomay golaha iyo waxyaabaha sanadkan 2019-ka in la qabto loo baahan yahay ayuu ka hadlayey, iyo arrimaha nabadgelyada ee degmada ayuu ka hadlayay shirkaasi. Kolley shir wuxuu ahaa muhiim u ah degmada ayuu ahaa. Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Alxamdulilah, imika waxaanu ka soo baxnay fadhigii sanadka cusub ee 2019-ka. Waxaana ka hadlaynay sidii aan wixii sanadkii hore ee noo qabsamay degmada iyo waxa sanadka dambe insha Allah aan ku tala jirno inaan wax ka qabanno.
Waxaan ka soo baxnay shirkii ugu horreeyey ee sanadka 2019-ka ee golaha deegaanka ee degmada Saylac, kaas oo baarnaa ujeedadiisu in laga wada hadlo mashaariicda wixii sanadkii hore qorshaha ku jiray, sida ay u fuleen iyo si ayna u fulin. Insha Allah dhammaantood way noo fuleen. Iminkana waxyaabaha soo socda ee sanadka in la qabto la doonaya ayaa laisla falanqeeyey. Waxyaabaha laisla falanqeeyeyna waxaa ku badnaa biyaha iyo arrimaha nabadgelyada iyo wadada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa muhiimadda kalfadhiga iyagu ahaa un nabadgelyada iyo muxuu ahaaye waddada, insha Allah. Laakiin Ilaahay wuu nala garab galay oo way noo dhammaatay oo wax naga habsaamay ma jiro. Laakiin shirka xooggiisu wuxuu ahaa nabadgelyada iyo waddada inaan xoogga saarno maanta. Asalaamu calaykum.
Markaad eegto dardarka iyo dadaalka ay muujinayaan guud ahaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac iyo xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa waxaa ka muuqata inay dadaal ugu jiraan sidii wax uga qaban lahaayeen baahiyaadka ku hadheersan guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.